Xukunkaasi waxa uu noqday marka koowaad in telefishinka Universal lagu xukumay $2,000 oo lagu sababeeyey in magaranaysaa lagu helay waxyaaba la xidhiidha akhlaaqiyaadka ama ethicska. Sidoo kalena waxaa la xukumay in telefishinka Universal uu shaqadiisii uu ka fushan jiray xafiisyada Puntland loo ogolaaday oo si rasmiya uu shaqadiisii u bilowdo. Isla markaasina waxaa kaloo la xukumay in wasaaradda warfaafintu ay magdhow siiso telefishinka Universal, maadaama maxkamaddu ay garowsatay in xeerka ama qaabkii loo xidhay Universal TV jidkii ay u martay wasaaradda warfaafintu inuu ahaa jid aan sharciga waafaqsanayn. Sidaasi darteedna Universal TV muddo 30 maalmood ah xafiisyadoodii iyo hantidoodii iyo shaqadoodii intuba ay xanimayd, markaas loo celiyo kharashaadkii Universal TV ka lumay.
Waan gartay.
Sidaas ayaa maxkamaddu xukuntay.
TV-gii ama telefishinkii si rasmi ah ma u howlgeli karaa?
Wuu shaqayn karaa, ha. Maanta xafiisyadiisi way shaqaynayeen. Maxkamaddu baankaas way qaaday, sababtoo ah go-aankaas maxkamaddu waxay raacisay xukun bay raacisay. Xukunkaas ayaynanu ka garan karnaa in go-aankaas uusan ahayn mid waafaqsan sharciga.
Dawladdu yaa matelayey, maxayse kaga jawaabeen go-aanka maxkamadda?
Go-aanka maxkamadda dowladda horta waxa u doodayey oo dacwad ooga ahaa xeerlaalyaha guud, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed. Manaan maqal wax dacwada oo dambe oo uu ka keenay. Isagu waxa uu ku qanacsanaa in dacwaddii ciqaab tahayd ee uu kusoo oogay Universal TV lagu xukumay, balse arrinta la xidhiidha habka qaanuuniga ah ee ay wasaaradda warfaafintu u martay in ay xanibto shaqada xafiisyada Puntland kama uusan hadal. Aniguna waxba kama maqal ilaa hadda, xukuumadda cid ka hadashayna maan maqal.
Waan gartay. Maxaa Universal TV 2000 loogu xukumay? Macnaha bal haddaad halkaa dadka u fasirtid waxa ay tahay 2000 ee la xukumay maxay tahay?
Keliya waxay maxkamaddu sheegtay inay anshax marin ugu xukuntay Universal TV $2,000. Inta badanna maxkamadda intii ay dacwaduhu socdeen ilaa shan dacwo, ilaa shan dhegeysi baa dhacay. Shantaa dhegeysiba waxaa la daarayey filmo iyo riwaayado laga matelay barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee Universal TV. Xeerlaalintuna waxay ku doodaysay in magaranaysaay ay weji bedel ku sameeyeen madaxweynihii Puntland, sidoo kalena ay akhlaaqdii wadanka iyo waxyaabo fara badan ay ku xadgudbeen. Laakiin annaga urur ahaan waxaanu ku faraxsannahay go-aanku siduu u dhacay, maadaama marka koowaad la xaqiijiyey Universal TV inuu hab sharci darra ah u xidhnaa muddo 30 maalmooda. Maadaama taas la xaqiijiyeyna, haddana loo ogolaaday in ay xaq u leeyihiin in la siiyo ama ay wasaaradda warfaafinta u celiso xuquuq wixii ka lumay. Madaxda Universal iyo qareenkii u doodayey ee aan u qabanay intaba markii laysku darana, dhinac kastaba annaga dhankayga qanacsanaan baa nooga muuqata. Xeer garyaankayguna wuxuu nagu noo sheegay ama qareenkiina difaaci wuxuu noo sheegay in aanu ku qanacno xukunkan oo uu yahay xukun cadaaliya oo aada u wanaagsan, waananu ku qanacsannahay.
Marka idinka laftigiina dhinacii xukuumadda kale markaad eegto waxay ka cabanaysaa saxaafaddii laftigeedii ayaan lahayn meel loogu soo hagaago, oo mararka qaarkood waxyaabo badan oo ayay ka tirsanayaan dhinaciina. Marka waxyaabahan laydinka tirsanayo ee dhinacii xukuumaddu idinka tirsanayso, ururkiina warbaahinta inaad difaacdaan saxaafaddii keliya ma u sheegtaan, ma kala hadashaan gafafka saxaafadda laftigooda, ma usoo bandhigtaan, ma tirahda wardee ama tviyadii ama warbaahintii kale khaladaadkaasaa leedihiin saxa?
Guud ahaan horta waxaan anigu Faysal ahaan cambaareynayaa wax kasta oo aan waafaqsanayn macnihii akhlaaqda looga baahan yahay wariyaasha. Tusaale ahaan barnaamijyada matalan haddana lagu haystay waxaa kamid ahaa barnaamij ay ku jirto kaftanka sportiska, wax saasa la dhaho. Waxa weeye kaftanka sportigu marka uu yahay koox, qof baa wax lagu sheegaya, koox ciidan baa lagu tilmaamaya, koox waxaa la odhanaya ciidankaas hebel baa ka badiyey oo waxaa sameeyey. Macnihii waxaa ku jira warbaahinta waxyaabaha ay sameynaysa waxyaaba fara badan oo aan akhlaaqda iyo qaanuunka warbaahinta innaba waafaqsanayn. Mar walbana waanu cambaaraynana arrimaha noocaasa. Waxaanan mas-uuliyiinta telefishinada iyo idaacadaha ku waaninayaa inay samaystaan garyaqaano ama dad qaanuuni ah oo kala taliya marka ay barnaamijyada noocaas oo kala tabinayaan, inay helaan cid ka caawisa qaanuunka, oo aysan dhicin in maalin walba ururadii iyo magaranaysa ay xarumihii warbaahinta iyo garsoorayaasha iyo looyaradii aysan jahwareer fara badan gelin. Waayo sharciga waddanka ka shaqeeya iyo maxkamadaheena waddanka ka shaqeeya weli maynaan gaadhin heer takhasusaad ah oo la helo dad ku takhasusay mawduuc kastoo loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa garsooraha wax xukumaya isagoo isku dayay inuu cadaalad sameeyo, haddana takhasuskii gaar ahaaneed uu usii baahan yahay inaysan maxkamadii oolin.
Sidaas darteed waxa aan ka waaninaynaa qolyaha wax matala iyo qolyaha warbaahinta ah in ay mar walba taxadar yeeshaan oo ay iska ilaaliyaan magacdhowga, inay iska ilaaliyaan astaamaha, inay iska ilaaliyaan magacyada qaarkood, ay noqoto riwaayadahoodu riwaayado oo macnihii madax banaan oo macnihii markaas aan cid si toosa macnihii looga dhex arki kara aysan jirin.